Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira dalka Ingiriiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdulaahi Cananuug, oo wareysi dhinacyo badan taabanaya sii doona shabakada wararka Buuhoodle Channel Media. Madaxweyne, marka hore kusoo dhawo shabakada.
Aad iyo aad iyo aad adeer waan idin salaamaya kulligii. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye madaxweyne, su-aasha kooda ku weydiinaya waxa weeye, maxaa shirkii kaley kasoo baxay Garowe? Waxaa kasoo baxay qodobo fara badan. Ka Khaatumo ahaan shirkaasi maxaa idinka muuqda?
Ilaah wadan beerka been adeeroo, markaan dul istaago su-aashaada ah shirkii Garowe maxaa idinka baxay? Shirka Garowe wuxuu ahaa shir la doonayay in Soomaaliya ay ku gilgilaan qolooyinka adeerow gacliye faamiliga ah ee ka taliya ismaamulka Puntland ama maamulka Puntland waxa la yidhaahdo, maamulkaas oo iminka ah mid hal reer khaas u ah Puntland. Maamulkaas waa la wada dhisay 20 iyo dhowr sano ka hor, laakiin maalintii adeerow lagu weeraray guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisii iyo xafiiskii baarlamaanka ee lagu laayay dadkii u dhashay ka soo jeeday Warsangeli, ayuu horta reerkaas iyo wixii la oran jiray maamulkii Puntland uu burburay. Kan marka hadda waxay ahayd boolisku qaris iyo maxaa talaa iyo bal hadda seenu Xamar ku tirnaa ila wanagii colaadda Xamar dhiganay. Saasaa horta shirku ahaa shir nabad iyo shir Soomaalida isu keenaya ma ahayn adeer, shir interest ay doonayeen inay ku helaan reerkini oo aad mooddo inay weli ciil qabaan. War bal adeerow eeg, maalintii Puntland la aasaasay ee uu ka noqday madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf, adeerow kii ku xigay waa iyo waa hadda waa in adeerki, yaa ku xigay Faroole, waa in adeerki, yaa ku xigay Cabdiweli, waa in adeerki, yaa ku xigay Deni, waa in adeerki. War makhaayadani mamajeerteedan baale adeera, waxyaabaha qaar oo caqligu diidayo dadkii la lahaa mee Harti mee Leelkase mee dhigiisla meeday, waxaan waa in la wada yeeshaa ama lagu kala dhaaqa. Anigu waxaan qabaa wax la yidhaahdo maamul Puntland oo maanta jira ma jiro. Shirkaasina wuxuu ahaa si dadka loo tuso in Xamar inta la tago bal wax laga soo ridan karo, oo qoladan dee ilmo Saleebaan la yidhahdo anu garamaye, kuwaas ayaa doonayay inay shirka iyagu samaystaan, waana tii looga dareeray markay khudbadii kusoo jeeday. Adee shirka waxa ka soo baxay waxa weeye in uu Deni Xamar tegayo oo uu soo dareysanayo, wax kaloo ka soo baxay iyo wax ku heshiiyey. Taasna intaasaan ka kaayay. Aad baan kuu salaamaya Xuseen.
Waayo madaxweyne, geesta kale waxaan ka warhaynaa in shirkadda Fly Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta diyaarad ay leedahay oo saaka dulmarisay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland in dib loogu ay diyaaradda waxay ku jeeday magaalada Hargeysa. Maamulka diyaarad garoonka Hargeysa wax ciyaal waxay sheegeen ay dhaliil u jeedeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal madaxweyne, arrinkaas maxaad ka leedahay?
Adeerow, mar haddaad maqasho dowlad, iyada dalkan cirka, dhulka iyo badda dowladda xukunta. Dowladduna waxay u dadaalaysaa dadkeeda inaanay soo gaarin waxa la yidhahdo COVID-19 ama coronavirus oo adduunka aada ugu baahay, maadaama ay adduunkii oo dhan xuduudadoodii xidheen, yaada Soomaaliyana xuduudkeeda way xidhatay. Xaq bay u leedahay dowladda, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxaa, waayo Imaaraadku adeero way kibreen, way kibreen, waxay dhaafeen xuduudkii loogu talagalay. Dalkan dowladda maamusha, ama cir ha noqdo ama dhul ha noqdo ama haw ha noqdo, maadaama la ilaalinayo nabadii iyo caafimaadkii dalka, wax kastoo go'aan loo gaaro. Adar waa ku raacsannahay arrintaasna, waa arrin aad iyo aad iyo aad wanaagsan. Ilahay waxaan ku baryaynaa in inta dhimanna uu guuleeyo. Allahuma laka alxamd. Aad baan kuu salaamaya gacali.
Waayahay madaxweyne, geesta kale deegaanka Hadhwanaag ama degmada deegaanka Garcawdhal waxaa muddooyinka dambe shir uga socday siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada SSC. Shirkaasi ilaa haatan waa uu socda, wax qodobo shirka kasoo baxay ma jiraan. Madaxweyne, bal shirkaasi maxaad ka leedahay?
Adeerow, shirkaa waan maqlayay in lalahaa garaadkan Bahar Samada garaadkoodu inuu shirkaa Iclaamiyey haddee shir, laakiin anigu Dhulbaanta u dhan yahay oo reerihii annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, arrintaa waa soo dhaweynayna, waayo hal sano ayuu Dani yahay ninka maamula gobolka Puntland. Ileen Dani madaxweyne maaha. Horta qofku markuu ogaado wuxuu yahay, anigu markaan ogolaado waxaan ahay ayaan meel gaari karaa ama qiimo yeelan karaa. Dani waa inuu ogaadaa inuu yahay maamule gobol, maamule gobol ee aanay hayn dowlad. Horta waxa waa laga saaraa dowladda Puntland. Dowlad haddaad maqasho waa dowladda Soomaaliya, waa maamulka Puntland. Ninkani waa maamulaha Puntland adeergacli. Markuu taa is aqoonsado ayuu horta qiimo yeelanayaa. Maanta wuxuu is aqoonsaday inuu yahay maamulaha gobolka Puntland. Ilaah khayr ku sii. Arrintaasi maxay dhacday markii shirkii la isugu yimi ee la yidhi, "Warhoy, gobol baa lagu fidiyey, waa lagu yeeray, waa lagu soo dhaweynayaa"? Jawaabtii laga sugay, waayo haddaanu saa yeeli lahayn, waxaan ku hubaa inay baabi'i lahayd maamulkaa ay leeyihiin reerkaa la yidhaahdo Maxamuud Salamaan. Si loo daba qabto maanta, si loo daba qabto ayuu Xamar u tegayaa. Xamarna wuxuu u tegayaa in waa markaysaa adduunkii wax socdo, waxa la yidhaahdo dhibaatooyin coronaviruskan uu meel walba geeyey, si looga caawiyo oo ay dowladda u support garayso, ila wax walba laga joojiyey, ayuu maanta Deni noqday inuu dantii dadkiisana garto, isna uu tago magaalada la yidhaahdo caasimada dalka Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo. Waxaa tahay waa inuu ogaadaa inuu yahay maamulaha gobolka Puntland. Aad baan ku salaamagacay.
Waayahay madaxweyne, ugu dambayntii guntiga gabagabadii waraysigeena, maxaad fariin u diraysaa ama siyaasiyiinta gobolada SSC ama wasiirada kasoo jeeda gobolada SSC ay ku kala jira maamulada, maxaad fariin u diraysaa, madaxweyne?
Adeerow, doorashada 21 ka dhici doonta Soomaaliya, haddaanu nahay reer Khaatumo iyo haddaanu nahay reer Waqooyi, annagaa dooranayna.